Thanaa salatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Waa barnaamijkeenii ahaa asiyaam fi lqur'aani alkariim, maqaasid wa acmaal wa aadaab walataa'if, oo aan kaga hadli jirnay qur'aanka iyo sida uu u qaadaa dhigay soonka, maqaasidiisa iyo acmaashiisa iyo axkaamtiisa iyo aadaabtiisa. Waa xalaqadii 13aad oon maanta kusoo qaadanayna, hadii Alla idmo, ictikaafka oo ka mid ah alictikaaf fi lmasaajid, oo ka mid ah acmaasha bisha Ramadaan maaragtay mashruuca ah, isla markaana looga gungaari karo in la hirgeliyo maqaasidii soonka ee laga lahaa tashriicintiisa. Marka waxaa la yidhahdaa biikhtisaar Ramadaan shahru lmunaajaat. Ramadaan waa bishii ictikaafka, waa bishii shir gaara aad Ilaahay subxaanahu watacaala la geli lahayd. Waxaan maqalnaa in la yidhahdo mararka qaar kulamada qaarkood shir albaabada u xiran yahay ayay labadii madaxweyne isla galeen ama labadii mas'uul oo dadkii kale oo dhan laga saaray. Macnaheeda waxay tusaysaa arrintaas albaabada loo soo xidhay arrin aad muhiim u ah inay tahay. Marka bisha Ramadaan sida ay muhiim u tahay, baahida aan u qabno inaan Ilaahay subxaana wa tacaala la faqno, baahideenna iyo danteenna aan u sheegano, muraadada aan leenahay inaan ka gungaarno oo bisha aan bandhigano, Ilaahay u bandhigno, maadaama fursad qaali ay tahay, siday muhiim u tahay ayaa waxaana loo jideeyey waxa la yidhahda alictikaaf. Alictikaaf waa maxay? Waa inuu ruuxa xiriiradii kale o dhan iska soo jarjaro oo muddo kooban uu u go'o inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo oo si gaara uu ola sheekaysto oo la faqo, oo markaa uu xusitaan iyo dikri iyo baahiyihiisa oo u sheegto si gaara. Marka shir albaabada u xiran yihiin, adiga Ilaahay inuu idin dhex maro, saasaan u dhigi karnaa marka ictikaafka. Marka shir albaabada ay u xiran yihiin aad kula jirto qof mas'uula, walilahi almathalu aclaa, cid kale isku mashquulin maysid, laa telefon baada u diraynin walaa waadan la hadlaynin. Waxaad leedahay wax ila soo hadli kara male. Waxaa dhici karta teleefanada banaanka in lagaaga reebo, soo maaha? Sidaas oo kale marka ictikaafka waa muddo kooban oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad si gaara oola sheekaysanaysid, naftaadana aad sifaynayso. Muddadaasna wax kaloo dhan baad xagga iska dhigaysaa, khalwa maca Allahi subxaana wa tacaala ayaad gelaysaa. Marka alictikaaf fi lmasaajid ayaa ka mid ah acmaasha. Ramadaankuna waa shahru alictikaafi walmunaajaah, waa bishii ictikaafka iyo faqa gaarka ah iyo shirka gaarka Ilahi subxaana wa tacala aad la geli lahayd. Aayadaha Qur-aanka ee ku jira Suurat Lbaqara waxaa ku jirta qowluhu tacaala: "Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Haweenka hala mubaashirina oo maaragtay hala mucaamaloonina adinka oo masaajidka ku jira. Marka mubaasharadu si ahaanteed maalintii mooye, Ramadaankii habeenkii waa iska bannaan tahay, oo "Uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum" buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Habeenka Ramadaanka ah dumarkiina waad la ciyaari kartaan, xaasaskiina, laakiin markaad ictikaafsan tihiin maya. Xataa wax alla wixii kuu bannaanaa waxaasoo dhan waad iska daynaysaa, keliya waxaad usoo jeesanaysaa inaad Ilahi subxaana wa tacala la macaamisho. Marka ictikaafku waa cibaado cibaadaadka ka mida. Guriga Ilaahay subxaana wa tacaala, beytka Ilaahay markii la dhisayey oo Ibraahim iyo Ismaaciil uu Ilaahay yidhi dhisa, ayaa tawjiihaadkii la siiyey waxaa ka mid ahayd "An tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina walrukaci sujuud." Noocyada dadka ku cibaadaysanaya cibaadooyinka ay gudanayaan baa la tilmaamay. Dadka ku tawaafaya guriga iyo kuwa ku ictikaafaya iyo kuwa sujuudsan intaba u tahira gurigaa la yidhi. Marka ictikaafku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka waaweyn ee la guto. Bisha Ramadaanna si gaar ah ayuu oola leeyahay khaas ah. Gaar ahaan hadyiga Nabiga markaan fiirin alayhi salaatu wasalaam, waxaa la sheegay in 10ka hore ee bisha Ramadaan uu ictikaafay, kadibna uu 10kii dambe, 10kii dhexe ictikaafay, kadibna markii dambe xaalkiisa uu ku sugnaaday 10ka u dambeeya bisha inuu ictikaafo. Saa darteed waxaa mashruuca 10kaa dambe in la ictikaafo. 10ka dambe dabcan waxaa guud ahaan acmaasha in la badiyo oo si gaara loo ijtihaado ayaa mashruuca. Maxaa jira, Nabiga alayh isalaatu wasalaam 10kaa dambe markay soo galaan waxa weeye wax walba waa ka banaanku ka mari jiray, guntiga ayuu dhiisha ka dhigan jiray, reerkiisa waa toosin jiray, asaguna habeenkaas wuu soo jeedi jiray habeen kasta oo ma seexan jirin, ictikaaf buuna geli jiray. Intaasoo dhan baa la isku dari jiray. Marka alijtihaad fi alcashr alawaakhir, dadaalka 10ka dambe ee bisha Ramadaan si gaara loo dadaalayo iyadoo la raadinayo leylatulqadriga inuu Ilaahay ku waafajiyo, ayaa maaragtay waxay keentay in si gaar ah aadan waxna kuu seegin, fursadna ayna kaaga lumin, oo waqtigaasoo dhan looga faa'iidaysto in 10kaas dambe, sida Nabiga alayh salatu wasalaam markii u dambeeyey uu ahaa inuu ictikaafo, saxaabadii iyo muminiintuna ay uga dayan jireen in la ictikaafo oo cibaado loo go'o oo Qur-aanka oo la akhriyo iyo Ilaahay oo lala faqo oo lala sheekaysto, Ilaahay la baryo.
Iyo si gaara in markaa qalbiga loo nadiifiyo, baahidaadan Ilaahay aad la wadaagto, waxa kalena aad iska mashquuliso. 10-kaa dambe ee bisha Ramadaan ayaa sidaas iyadaa ay mashruuc u tahay. Marka waxaan leenahay Ramadaan waa shahru lmunaajaa, waa bishii faqa, waa shahru lictikaaf, waa bishii sida gaarka ah aad Ilaahay subxaana wa tacaala shir albaabada u xiran yihiin aan la geli lahayn, si markaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga aqbalo cibaadada aan samaynayno, baahidanadana uu Ilaahay maaragtay isagaaba naga oge, laakiin aan ugu bandhigano oo inaan bandhigaan baahideena bandhigayno, Ilahay weydiisanayno lafteeda ayaa cibaada ah. Oo ducada waataan ka soo hadlayn inay ka mid tahay acmaashii Ramadaan, bisha Ramadaan iyo acmaasha soonka inay ka mid tahay, waa tii aan ka soo hadlaynay hadda. Marka sidaa darteed ictikaafku qiimahaas buu leeyahay, aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaan kusoo gunaanadaynaa marka meeshan aayadahaas iyaga ah ee ictikaafka markay ka hadlayeen, gunaanadka aayadaha axkaamta soomka, dhowr latiifo oo ku jirta ayaa jirta oo Qur-aanku si u tilmaamayo oo inuu yahay Ramadaan shahru tawba maaragtay walcafu, bishii dembi dhaafka iyo cafinta inay tahay. Fataaba calaykum wa cafaa cankum buu le Ilahi subxana wa tacaala, waa idinka toobad keenay waana idin cafiyey. Marka talmiix baa ku jira inay tahay Ramadaan bishii towbada. Marka in la toobad keeno oo wixii dembi aho naga dhacay guud ahaan aan Ilaahay subxaana wa tacaala ula galangalanno oon la hoos galno oo Ilaahay naga cafi, Ilaahu naga dhaaf, wax badan baan hadlaynay, wax waan bi'inaye, noo dembi dhaaf la yidhaahdo. Ilaahayna cafi buu ballan qaaday, fataaba calaykum wa cafaa cankum. Ramadaan waa shahru sitri walcafaaf, waa bisha dhowrsanaanta iyo asturka weeye. Oo markuu ka hadlayay Qur-aanka, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, xaasaskiina dhar baad isu tihiinoo waa idin asturayaan, adinkuna waad asturaysaan, ee isku asturma weye, isku asturma oo ceebtiina ku qariya oo maaragtay ma kala maarantaan. Marka shahru sitri walcafaaf waa bishii dhowrsanaanta. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in si gaar ah in la raadiyo duriyo iyo ubad saalixa la raadiyana bishaasi inay qiimo gaara ay sii leedahay ee barako gaara ayay tilmaamaysaa, oo shahru talabi dhuriya in ay tahay. Maxaa jira? Fal'aana baashiruuhunna, markii Ilahay uu banaynayay ayuu wuxuu leeyahy fal'aana baashiruuhunna, dumarkiina haddaba maaragtay la seexda oo la ciyaara, muxuu ahaaye, wabtaguu maa kataba Allahu lakum, waxaadna raadisaan wixii Ilaahay uu idiin qoray. Wabtaguu maa kataba Allahu lakum. Marka fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba Allahu lakum, culamada qaar ba waxay yidhahdeen waxay tilmaamaysaa in bisha Ramadaan si gaara ay munaasabad ula leedahay, macno gaarana ay u leedahay in ubadka la raadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii ku galladaysto cafwi iyo maaragtay towba uu siiyo, kuwii sitri iyo cafaaf uu siiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii duriya saalixa uu siiyo bisha Ramadaanna, kuwii naarta laga xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo oo acmaasha waafajiyo kuwii Ilaahay u ictikaaf oo shirkaa gaarkaa la gala oo isla markaana uu aqbalo oo is ajiibo. Ilahay ha nagu daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.